Waxaan aadaynaa Fargodow, Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya dacwada ka gudbisay Eritrea, nimankii dheesay cagtaan marina, Casabaan ka qabsanaa, waxay leeyihiin nimankii gudaheena ku jiraan, caalamka oo kaalay arka, dayax gacmeedan ku sawirnay, dhulkii maxay ku joogaan Tigreega ayaa lagu arkay, nimanka waa noo soo galeen, caalamku arko. Marka caalamku muxuu ka qaban karaa?
Wallahi horta Etoobiya horta waa dal guun ah oo khiyaamo badan oo qorshayaasha yaqaana wey. Waxaan xusuustaa dagaalkii labada sano socday ee Tigreega iyo u dhexeeyey, haddii bay kuusama ogol yahay, u dhexeeyey iyo tib iyo bahalka u dhexeeyey, ayay sidan oo kale caalamka ugu gudbisay maalmihii weerar ku dhacay.
Dagaalna way qaadi rabtaa.
Dagaalna way qaadi rabtaa Etoobiya oo ka go-an tahay. Markaase waxay tidhi Maraykan iyo Midowga Africa iyo Yurub iyo meel waxaan ogeysiinaynaa TPLF far dhaqaaqday bay noqotay, waan kari laanahay, waa kan weeye, ha la ogaado, weeraray nagu haya budhubadha. Habeenkii markay TPLF ogaadeen in laba beri kadib la weerarayo, waxaa la yidhi mid ka mid a kaniisadaha waaweyn Itoobiyaanku way faashadaane, ayaa waxay ku dhaheen waxaad weerartaa maalin Axad ah, weeraraa lagu yiri maalin Axad ah weerara nimanka lagu magacaabo TPLF weerara iyo dowlad yaa dowladda lagu yiri, iyadoo qorshihii Abiye u taagan yaho raba maalin Axad inuu ku dhardhaaro.
TPLF.
Yay ma Khamiis bay ahayd mise Arbaca ahayd, yay ku dhardhaareenba intaan la gaarin.
Waa ka horgeeya.
Wayba ka horgeeyeenba. Dukum daakum meeshii baa lagu kala tegeyba. Dagaalka horta saasuu ku bilowday.
Sax.
Hadda marka Etoobiya haddaad maqasho ku haysaa beel caalamey iyo adduunowna maqlo oo waxa weeyaan Qorshihii lagu weerari lahaa Eritrea ayaa socda.
Qorshee wadaa.
Qorshihii Eritrea lagu weerari lahaa ayaa socda. Qorshaha Eritrea lagu weerarahayana waxa weeyaan waa qorshe in badan lasoo dharaandharinaya.
1500 aan soo bandhigna diyaaradood iyo waxaas, waa qorshe la wato dagaal.
Waa qorshe la wato. Imaaraad ba marka wuxuu leeyahay niman murtasaqa ah oo daroniska iyo kuwa kale miigaba yaqaana baanu ku siinaynaa, haba la dagaalama nimankan, infantry haba ku qaaday.
Waa nimanka Suudaan duqeeya oo Puntland ka duula.
Ha, ee waxaad samaysaan haddii ebehi kuusuma ogolay nimankan uun duqeey, dhulka la dhig.
Duqeey.
Ciidamadii wixii madaxa kor qaadaba duqeeya. 1500 oo bahalka aad haysataa daronayse, dhulka adeer la simo, Casab qabso oo Soomaalidana xabad ba ha ku ridina, dad ahaan ku qabso. Hadda Soomaalida Abiye iyo dowladda Etoobiya dib dambe Soomaaliya hadalka iga qora ooga maqli maysaan. Waqooyi baanu ku soconnaa, waxaanu ku soconnaa muxuu ahaa Lughaye meed, Lughaye iyo Saylac baanu ku soconnaa, Bari iyo Boosaasaanu saldhig ka doonaynaa. Ba filinka Etoobiya way gadisay, way hee.
Qaab dadbana u gadisay.
Way gadisay Etoobiya. Waxaa lagu yiri Ingiriiska iyo wadamo badan iyaga laftooda ay dib u xayileen markay qorshe ku fashilmaanba way bedelayaan. Markay qorshe ku fashilmaan way bedelayaan. Qorshe waxaa weeye Soomaaliya sidan aan u qasno, maamul goboleedyada sidan aan u qasno, maxaabaan ciidan u geynaynaa, dad ahaan baan ku qabsanaynaa. Bari iyo Boosaaso hadday 10 milyan ku noolaayeen, 20 milyan oo Orome aan geyno. Hargeysadan waxay dhahaan 4 milyan baana ogadaaba afartooda milyan ay yihiin, 11 milyan baan yaan geynayna. Yaa soo bixi yaa markii lagu biyo kaa badan iyo weligaa ma maqashay iyo baha kaa badan way ku qarqiyaan.
Dad kaa badan iyo biyo kaa badan oo ku qaada.
Way ku qaadaan. Marka Etoobiya qorshaheedu in Soomaaliya
Sida hadda Jabuuti ku socoto kale ka wadaa.
Ha, Soomaaliya in xabad lagu rido oo la dhaho waa idin qabsanaynaa maba ahaba. 2030-ka iyo 2040-ka waxay rabaan in la kala garan waayo Diri Dhabe iyo Bahashi. Waana runa, way u hirgashay dee istiraatiijiyadda, way u hirgashay oo Diri Dhabe uga hirgashay, Jincasani bay uga hirgashay, Baabili bay uga hirgashay, deegaano fara badan bay uga hirgashay. Waxa weeyaan markii adigoo yaroo maxaan ku dhahay 50,000 magaalo yar ku deganaa baa lagu soo agdejini 2 milyan oo ciidana.
Kadib waa isku dhamaatay.
2 milyan oo dad oo Oromo ka shaqaysanaya. Dee iskuba dhamaatay. Waagi dambe waxaad noqon hadda xaafad waxaa jiri jirtay, waxaan u malaynayaa hadda dadka commentiga igu soo sheegi doonee, waxaan u malaynaya Saybiyana miyaa la odhan jiray oo Dira Dhaba ku taala, Saybiyana baan u malaynay ahayd. Waxaan garanayaa waxay 2000 ilaa 2000 98-kii iyo 93-gii anoo yar baan garanayaa oo xaafadahaasi dadka ladan ee Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee qandaraasleyda iyo wasiirada yaa degi jirtay. Haddana xaafaddii waaba laga guuray.
Waa zero.
Maya, dee waxaa qabsadayba bahalka gabdhihii yaryaraa ay dhaleen iyo foodlaydii iyo haweenkii. Markii xaggii xagga laga degay, qaarra waxa weeyaan yaanyada islaantu ay soo gadatay iyo lacagta habeenkii laga qaadan iyo moobilada. Foodladii yaraa iskuulka u dhigan hayana, qoryihii yaraa ee kuradii yaraa ee Amxaarada ah yaaba ka fuuliba.
Waa wareer wallahi.
Markii la arkay inan ma garanaysaa gabdhihiina ayna badbaadaynin, kuradiina la dili, xaggiina lagaa badan yahay, yuu nin walba ayar hoosta ka guuray. Soomaalidu marka doon waxay Ha, doon waxay saaran yihiin nabaad guura.
Nabaad guura ku socda.
Soomaalida marka nabaad guurkan ku socda iyo qorshahan ku socda, ma cid bay duulimaad ku yihiin? Cidna duulimaad kuma aha. Dowlad deegaankan Soomaalidaan duulimaad Etoobiya ku ahayn.
Ayaga duulimaad lagu yahay.
Soomaalida kalean duulimaad ahayn. Somaliland baan duulimaad ahayn. Jubbaland iyo guud ahaanba lambarkii sevenka la oran jiray cidna duulimaad kuma aha. Ee ayagaasa waxaa loo quuri la'yahay Dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii suubanaa iyo noloshii qumanayd iyo dhulka, maxaan ku dhahaa, sixada wanaagsan leh yaa loo quuri la'yahoo la rabaa in la duldego.
nolosha.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliga siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha naga dhegaysta, aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliyeed baa naga dhegaysto, intan in ka badan bay ogyihiin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama dal ama dibadda ha joogo gooniyow ama gudaha ha joogay, intan aan sheegayna laba jibaarkeed oo xog ay ogyihiin.
Aqoon-yahanadii waxaa waay siyaasadda dhex gashay oo maxaa la yidhahdaa hunguriga wareeriyay.
Ma gartay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dhexla'yahay dad wadaniyiina oo quman oon ree hebel iyo ree qansax iyo ree mudhafur iyo maxaan ku dhahaa aan ku jirin, ree bahalkii qurunoodil aan ku jirin, oo dhah war Soomaaliya maxaa dan noo ah, war maamuladan intaan iska dayno, war maxaa dan noo ah, dad dhaha oo Soomaali quman oo culimadiinka qayb ka yihiin oo aqoonyahanku qayb ka yihiin oo dhalinyaradu qayb ka yihiin yaa lala yahay. Nin baa maalito ka hadlayo, wuxuu yidhi SYL inta way ka aqoon yareen oo Soomaalidu inta way ka aqoon yareen oo uu dhaqaale mayna haysanin oo hub mayna haysanin, laakiin haddana waxay lahayn akhlaaq wanaagsan iyo wadaniyad iyo fikir fiican bay lahaayeen.
Oo dhaqaale ma haysan, hub ma haysan, iyo fikir ah.
Hadda waxa weeyaan dhammaan Soomaalida aqoonyahankoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodiiba shaydaan baa qalbiga kaga kaajay oo qabyaalad ku abuuray.
Iyo qabiilaa ka buuxo.
Haa, marka su-aashaadii dhanka Eritrea, Eritrea waa lagu dhicilaya. Eritrea waa lagu dhicilaya, waa 4 milyan oo ciidana wey oo commandos wey oo waxaana lagama qaban karo Ethiopia, waxba kama qaban karto.
Waxbana laga qaban lahay. Nimankan la yiraahdo Jabuutiyaanka raafka weli way wadaan, waxay leeyihiin anagoo 3da bilood soo socotaba raafka waa sii socon doonaa. Marka Etoobiya hanjabaadeeda xaggee aad?
Wallaahi Ethiopia horta Jabuuti waxay sheegtay in ay hadda maalmahan gudahood ay 10,000 oo Ethiopiana oo sharci darre ku jooga inay gacanta ku dhigeen. Waa Jabuuti baa dhahaysa.
Tiro badana wax baktiga 210,000 lasoo raafaalay, haddana weli ka buuxaan.
Haa, 10,000 baa yaa saacada gudahood gacanta lagu dhigay. Ismaaciil Cumar Gelina shirki waxaan u malaynayaa wuxuu ka qayb gelayaa Midowga Afrika meesha ka dhac doona Addis Ababa ayuu ka qayb geli doonaa.
Marka meesha lagu gaadgaada asaga
Halkaasaa lagu gaadaya. Haddana waxa weeyaan waa guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa,
midooda urur goboleedka IGAD.
urur goboleedka IGAD. Soomaalidana waxay dhahaan oo Soomaalidu dhahaan haddaad walaalkaa ka tagta baa layidhi, haddaad walaalkaa ka tagto nin walaalkii, haddaad walaalkaa oo doqona ka tagtaa layidhi, nin haddii walaalka ahoo caalanimo iyo jilic ku tumis haddaad ka tagto, mid walaalkii oo doqona wataa ku dili baa layidhi.
Run wa.
Hatuu ku dilo oo dhagaha kugu dhufto weliba yukaa tallaabsani. Jabuuti abaal baa loo galay, shacabkana kama hadlayn, abaal baa loo galay. Markay go'ahayeen waa laga qayb qaatay. Ilaah u naxariisto madaxweynihii hore ee dalkaasi Maye, Jabuuti baan sheegaya, hebel muxuu ahaa inaa hebel ka abtidoon si fiican buu magarasa dowladdii kacaanka oola jaan qaaday.
Soomaaliya.
Soo waxaad gartay maa? Laakiin dowladdii kacaankii markay burburtay nin waxaa qabsaday Faransiiska iyo waddamo kale u shaqeeya oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaah. Burburinta Soomaaliya hadda waxaan arkaya maqaal laga qoray oo laleeyahay Soomaaliya 30kii sane ee burbursanayd hubka la soo geliyey cunaqabatayn baa saarayde, qayb waxaa ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo magaca Jabuuti baa lagu soo geli jiray, kadibna Soomaaliya la gen jiray iyadii daroogadaba.
De waxa dhibaato waay, fiiri qofka hadda soo madax ah hub dadku ku gaay, fiiri Muuse Bixi waxbuu laa leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu gumaada leeyahay, hub buu dhiibay kan maxaa la Axmedooba dagaal kusoo jiray. Waxa Soomaalida soo kama waxaan kama waantoobaan aqradii dadkii ayagoon hubka qaadanina waxba dhibaato gaarsiina baqayaan. So waxaan hubkan iyo dagaalkan iyo jabhadan iyo dilkan lagama dhirko.
Wallaahi horta waxa weeyaan, horta war baan kuu sheegayaa. Warkan kuu sheegaya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu dadka mutaqiinta u diyaariyey janno u diyaariyey. Ina almuttaqiina fi jannaati naciim, janna la yidhahdo jannaatu naciim buu Ilaahay u diyaariyey. Jannadaasu qof bini aadama oo Ilaahay khalqay oo iska gelaya ma jirto.
Iska galaya ma jiro,
Waa inaad shaqaysato wey. Falyacmalu caamiluun, waa inaad shaqaysato ood aakhiradaada u orado oo shanta salaadood tukato oo zakada bixiso oo qof ixsaanoo muxsinoo dadka u ixsaanifalay aad noqoto oo laqdabada iyo munaafaqada iyo waxaan aad qalbigaada ka ilaalisay iyo khilliga, yacni wax badan baa maaragtay yaa jannada lagu galaa.
wadadeeda aa soo marta ha.
Ma aha wax ma garanaysa ciyaar ciyaara jannadu.
Aad iyo aad.
Alaa ina silcata la hiya alghaaliya, yacni badeecada Ilaahay waa qaali, ma aha wax meelahan tataagan, ma aha, waa wax qaali ah wey. Jannaduna hoos inagama jirtee, naartaa hoos jirte, kor bay inaga jirtaa jannadu. Cashuraxmaan bay ka laalaadaa, cashuraxmaan ayay ma garanaysaa ayay ku taallaa jannada noocaasa. Marka qofku inuu shaqaysta mooyaane iskama gelayo bilficli. Haddana naarta aad arkaysa ee jahanamo ah, Haddii ebey kuusama ogol yahay, nabigu maruu ka sheekeynaya wuu miyir daboolmayba de qaabkaysay tahay iyo maxaan ku dhahay iyo sharxaadda markuu nabiga ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam.
Sharaxaad markuu ka bixin.
Haddana naarta noocaasa layskama gelayo, shaqay u baahan tahay, shaqo.
Wax walba shaqo u baahan.
Shaqay u baahan. Marka raggan aan maanta Soomaalida ee maamul goboleedyada hogaaminaya, ee Soomaali kharibay, ee jawaasiista ah, ee ummado kale ummadii Soomaaliyeed ka beecinaya, ee khayraadkii beecinaya, ee meel walba kharibay, ee ummadda xoolahoodii dhacaya, waa wada waxa weeyaan waa un dadkii waxaan u malaynaya, Ilahay baa garanaya inay naar geliyo, inay janno geliya, laakiin anigu waxaan u malaynayaa, waa malahaygee ma garan, inay dhankaa un bidixa jiraan baan u malaynaya.
Faragod waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka gudaha u galay magaalada. Dagaalkuna hadda wuxuu ku socdaa gudaha magaalada Aadan Yabaal. Weliba ciidamo kaloo kasoo socday dhanka ay masaajid Cali Guduud ayaa la duqeeyey, ayay kusoo wajahaan magaalada Aadan Yabaal. Xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshe wuxuu gaaray jiidda hore, gaar ahaan Moqokori ayuu gaaray, isagoo ciidamada ku dhiirigelinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab oo labadii maalin oo lasoo dhaafay ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay dagaal aad u qaraar dhex maray. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel dhindhiin ah. Taliya Odwaa oo dad kala daarmay asagana la arkay oo dagaalka in la galo ay muhiim tahay, dad Soomaaliyeed u afduuban Shabaabna inay jiraan, gacantoodana laga soo bixiyo inay markaa muhiim tahay. Arrintaas waa arki doonaa wixii kasoo kordho.